Maxaad kala socotaa qisada xanuunka badan ee fanaaniinta iyo wiilasha EXO? Maxay tahay sababta xubno ka mida oo muhiima ay uga baxeen iyaga oo ilmeynaya? Adkaysiga Suho, dhaawacyada damaqa leh ee Kai, ma waxay dhiirigeliyeen xubnaha kale ee tiimka? Sidee ayay kula tartameen kooxda adduunka ugu weyn ee dhanka iyo South Korea, BTS? Miyayse jirtaa waxay kaga awood bateen? Muxuu ahaa falkii iyo bahdilkii keenay in shiid lagaga saara showga xilli ay cusbaayeen? Oo kuma xubinta ka mida wiilasha EXO ee loo qabsaday lagagana eriyey kooxda sexual abuse iyo inuu xogay gabadh? Maxaad kala socotaa xeerarka adag ee u degan kooxdan, kaasoo aanay marnaba jebin karin wiilashani? EXO iyo BTS midka ayuu badan yahay kontaraaga iyo heshiiska ay kula jiraan shirkadda ka dambaysa ay u shaqeeyaan? Waxaase ka jira dhanka milatariga caqabadda ugu weyn inay ka haysato kooxaha Kuuriyaanka ah sida EXO iyo sidoo kale BTS? Intaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta oo barnaamijyadeenna, idinka oo like garaynaya, subscribe-da ayaa kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV, sidoo kalena codsiyadiina quruxda badan igu soo gudbinaya qaybaha commentiga. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midda. Mahadsan idin, saaxiibayaal. Ganacsadaha weyne reer Kuuriya Lee Soo-man, ahna mulkiilaha shirkadda SM oo ka shaqaysa arrimaha muusikada iyo suuqgeynta fanka, ayaa ka dambeeyey fikirka lagu aas-aasay kooxdan mucjisada ayaa wiilasha la magac baxay EXO, kadib markii uu yidhi: "Maxaa diidaya haddii aan samayno koox isugu jirta xubno Chinese ah oo ku caana magaca EXO M iyo xubno Kuuriyaan ah oo ku caana magaca EXO K, si Kuuriyaanka iyo Jiniisku labadaba isaga dhex arkaan tiimka, taasoo ka qayb qaadata kobcinta fanka iyo horumarkiisa, kuna heesa labada luuqadeed ee South Korea iyo sidoo kale Shiinaha labadaba?" Master Lee, maadaama uu yahay nin ganacsada ah weliba leh shirkada ka shaqaysa muusiga, waxuu ka dhex arkay horumarkiisa fikirkan haddii uu abuuro koox awood leh taasoo adduunka si fudud ku gaadhsiin karta magaciisa. Waxayna ahayd 2011-kii markii uu sameeyey kooxdan holaca ah ee la magac baxday EXO, isuguna jirta sagaal wiil oo Kuuriyaan ah iyo saddex Chinese ah, 12 xubnood oo aan kala dhicin. Waxayna kala yihiin Suho, Chanyeol, Kai, D.O, Baekhyun, Sehun, Xiumin, Lay, Jin, Tao, Luhan iyo ninka la yidhaahdo Chris. Wiilashan waa ragga la magac baxay magaca EXO, kuwa ku kaliifay qof ka taagan inuu ciyaaro, kan fadhiyaana uu jiboodo, xilli ay la wareegeen gebi ahaanba dareenada kala duwan ee stageka iyo shacbiyadda daawanaysa. Waxayse leeyihiin qiso iyo background madow kaasoo gebi ahaanba ka ilbaysiiyey kuwii taageeray, sidoo kalena wax magaratada uga dhigay inay ku digtaan. Wiilashan ma aaminaysid dhibkii ay la kulmeen bilowgii. 12-ka nin waxay laahayeen mawhibo iyo talent khaasa: mid yaqaana ciyaarta dagaalka ee loo yaqaano martial artiska, mid yaqaana dhaansiga noocyadiisa kala duwan, mid ku fiican wax qorista iyo heesaha, mid yaqaana codsamaynta iyo vocal-ada kala duwan. Tan ayaana keentay inay shirkaddu bilowgiiba aaminto inaanay u baahnayn wax tababar ah marka ay la tacajabtay lana dhacday mawhibada iyo talentiga khaaskii ay wataan. Waxayna goor hore soo tubtay masraxii iyo stagekii lagu kala qiimeynayay fanaaniintan inay soconayaan iyo inaanay soconayn, weliba heer qiimeeyayaasha iyo dadka qiimeynaya fanaaniintan ay yihiin labadii dhinac, dhankii Korea iyo sidoo kale Shiinaha, iyo mas-uuliyiin si khaasa ugu fiirsanaya kooxdan. Balse nasiib xumo, waxay ku soo bandhigeen halkii kala qaybsanaan badan, isfahandarro, ciyaartu ay iskula qabsan waayeen iyo dhaansiga, codxumo iyo sidoo kale inay ka dhacaan muusiga oo aynay sidiisaba beatka iyo laxanka aynay raacin. Tan ayaana keentay gebi ahaanba in la shiido, la dhagxeeyo, sidoo kalena qaylo lagaga saaro goobtii iyo masrixa ay ku sameynayeen ciyaarta. Balse dhibka ugu weyn waxaa keentay shirkadda SM, taasoo aan siin tababar macquul ah oo ku habboon tiimkan iyo 12-ka weyn ee la magacabaxay EXO. Waxay ku ahayd niyadjab iyo oohin, maadaama lagala laabtay kalsoonida Qiimeeyayaashiina gebi ahaanba ay ka soo qaadeen waxba yahay, balse rag waa rag, aan eegna halka ay ka soo baxaan.
I love this.
Whoa.
It kind of sounds, it's a cappella.
Yeah.
I love
Shirkaddii soo qoratay wiilashan ee SM waa ay ka niyad jabtay maadaama ay kala kulmeen dhaleecayn bulsho iyo fadeexadayn aan caadi ahayn, taasoo shirkaddu u aragtay inaanay muhiim ahayn gebi ahaanba kooxdan iyo wiilashan yaryarka. Balse raggani ma ay isdhiibin, waxayna taagnaayeen albaabka shirkadda si loo aqbalo maalin dhan, riyadooduna ay ugu rumoodo, noqdaana koox adduunka laga barto sida ay iminka yihiin tiimka EXO. Waxaana iyagoo taagan halkii ka ilmaynaya albaabka hore ee shirkadda, doonayana in loo aqbalo loona cudurdaara markan. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ugu yimaadeen dabadda markaasi ayay aqbaleen inay tiimkan wakhti geliyaan, sidoo kalena ay u qabtaan macallimiin khaasa, balse waxay ku xukumeen inay gebi ahaanba ka soo baxaan shuruudahan. Waxaana ka mid ah shuruudaha adag inay gebi ahaanba laga joojiyo cuntadii faraha badnayd, shirkadduna ay gacanta ku qabato cuntada ay cunayaan kooxdani, sidoo kale cabitaanka ay yareystaan, heeray gaadheen inay gaajo la sooxaan qaar ka mid a xubnaha kooxda. Tanoo ahayd miday ku kala hubsanaysa shirkaddu ninka jilicsana carari doona iyo ninka hamiga dhabtaa leh siina joogi doona halkan. Kai oo ah ninka ugu awooda badan dhanka dhaansiga iyo qoobka ciyaarka kooxda EXO wuxuu gaadhay in dhaawacyo badan ay soo gaadhaan kana soo gaadhnaan ruugga dhabarka intii uu tababarka ku jiray, heer weliba uu gaadhay in la saaro wheelchairka ama kursiga curyaanka. Sidoo kale Xiumin, Chanyeol iyo Suho, hogaamiyaha tiimka, ayaa iyaguna la kulmaya dhaawacyo aada u daran, balse ay muhiim u ahayd mar kasta kuna dhiirigelinayay tiimkooda inay adkaystaan si ay u gaadhaan natiijada dhabta ah ee halka ay u socdaan. Tan ayaana ka soo saartay kooxda sida weyn loo bartay, wiilasha adduunka waalay iyo fanaaniinta EXO.
날 비추는 까만 두 눈이 또 내게 속삭이는
Shirkadii SM waxay u dejisay xeerar aad u adag oo ay adag tahay inay ka gudbaan, haddii ay jebiyaanna la kulmayaan xeerar qaabeed aad u daran. Waxaana ka mid ahaa inay seexdaan wax yar, inay wax cunaan wax yar, inay shukaansiga dumarka joojiyaan, inaanay wax fasax la'aana ku bixi karin. Waxaanay weliba ka saxeexday 7 sano oo heshiisa iyo kontaraag ay la shaqaynayaan shirkadda SM, cid kalena aanay heshiis la geli karin. Waxaanay qabsadeen showyo aad u waaweyn, kuwaasoo ay awooddooda ku soo bandhigeen iyo kartidooda, balse kalsoonida ayaa ahayd mid hore loogala laabtay tiimka EXO. Markaas bilowgii waa lagu foodhiyey, lagu qaylinayey, oo ay hore ayaa loo nacay markii ay ku fashilmeen tababarkii hore. Balse EXO waxay u tilmaantay markan inay ka duwan yihiin tiimkii bilaa tababarka ahaa, raggii jilicsanaa iyo wiilashii aan isla haysan wakhtigaas. Waxayna ku soo bandhigeen goobtii wacdara aan la malaysan karin ee lamaayo la guddoonsiiya bilad sharaf qaali ah. 8-dii Abriil 2012-kii ayay ahayd markay soo qaadeen heesta waalida ee Mama kooxda EXO, balse waa la cunsuriyeeyey iyadoo la leeyahay waxba kuma haysaan meesha, Shiinaha iyo Kuuriyada toonana fuma lihidin, idinku waadna ceebaynaysaan. Waxaana ku dheganaa tiimkan oo qolyo wax magarataa qaar showgoodii hore iyo bandhig xumadii hore ee EXO qayb ka ahaayoo daawanayay, iyo sidoo kale dad lagu soo diray tiimka oo kasoo horjeeda lana soo adeegsaday, iyo dad weliba la xifaaltamaya shirkadda asalka leh kooxdan ee SM. Balse tani waxay xaqiraad ku ahayd marka loo eego waxqabadka EXO iyo wiilasha cajaa'ibta badan ee aan cabsida aqoon. Waxaa soo bahdila iyadoo loo geysanayo fanaaniinta iyo wiilasha EXO, haddana uma ay niyad jabin, waxayna soo qaadeen labada heesood ee adduunka kaga yaabsadeen, Wolf iyo heesta kale ee Crawl, kuwaasoo sabab u ah gebi ahaanba magacoodu inuu gaadho caalamka lagana barta kooxda EXO. Balse waxaa jiray dad fangareynayay, dad nacaba iyo shirkada waaweyn oo gebi ahaanba ka bixiya reactions xun si gudaha Shiinaha iyo Kuuriyada labadaba looga dhacay heesahooda. Waxaana ku tilmaameen iyaga ey yeyey ee gebi ahaanba iska qaylinaya oo codxumadooda, waana kooxda adduunka uga codka xun ayay ka dhaadhiciyeen dadkii ku sugnaa adduunka iyo gudaha Kuuriya iyo Shiinaha labadaba. Balse waxa keliya ay ku soconayeen ayaa ahaa dhiirigelin iyo sidoo kale rajo, taasoo ammaalinoon oo aan guulaysan doonaa.
Iyagoo bahla lagu tilmaamay, iyagoo masraxa dhagax lagaga dejiyey, iyagoo dhib oo dhan maray, haddana weli waxay lahaayeen adkaysiga iyo horusocodka kooxdani EXO, waana sidii kooxdii BTS loo galay hadda ka hor ee K-popka. Dhibaatadan waxaan odhan karnaa kooxaha oo dhan ayaa mara, balse adkaysigu waa nin iyo raganimadii. 2014-kii, iyadoo xaaladdu sidai ay u qasan tahay, ayaa waxay soo daayeen albumkooda cajaa'ibta badan ee EXO EP, wuxuuna ka dhigay gudaha Shiinaha iyo Kuuriyada oo wacdaro aan laga hadli karin lana qiyaasi karin, wuxuuna helay 66,000 oo koobi gudaha Kuuriya iyo Shiinaha iyo gebi ahaan caalamka labadaba, taas oo EXO ka dhigtay inay helaan fans iyo taageerayaal u daacada ah, gebi ahaana jecel wiilashan. Shacbiyadan ayaa ahayd guushoodii ugu weyneyd ee ay ka gaadhaan adduunka. Markan iyo albumkooda EXO EP. Iyagoo maraya halkii u fiicnayd kooxdii EXO, isuguna jira labadii kooxood ee EXO K iyo XM ee u kala taagnaa Kuuriyaanka iyo Shiinaha, ayaa dadna cabashirqal u sameeyeen mid ka mid a xidigaha kooxda, ninka la yidhaahdo Chris, oo la soo adeegsaday gabadh, iyadoo lagu eedaynaya inuu xoogay, lagana duubay muuqaal anshax xumaa, sexual abuse, si shirkadda magaceeda hoos loogu dhigo, sidoo kalena tiimka dadka loo nacsiiyo loogana takhalluso ay hawada uga baxaan. Waxaana lasoo qabtay hadhcad, waxaana loo dhiibay ciidanka. Taas ayaana ku kaliiftay ee gebi ahaanba shirkaddu inay ka saarta kooxda ninkii la odhan jiray Chris, maadaama ayna waxba ka qaban karin, sidoo kalena uu geystay ceeb, jabiyana xeerarkii kooxda. Sidaas ayaanay ku noqdeen 11 xubnood, waxaana kaga baxday xubin iyo ninka la yidhaahdo Chris. Balse weli waxay isku dayeen inay sii wadaan awooddooda, siina muujiyaan dadaalkooda si ay u hirgalaan wiilasha iyo inamada la magaca baxay.
This is Ellie here with iHeartRadio, and yes, I am.
Muddo yar kadib waxaa isna kooxda ka tegay Luhan oo ka mid ah xubnihii loogu jeclaa, isagoo sheegay in loola dhaqmay si xun oo ay cunsuriyad ku jirto iyo fiirsasha labaduba. Sidoo kalena waxauu tilmaamay arrimo caafimaad oo uga baxayo kooxda EXO. Ugu dambayna cudurdaar kadib sidaas ayuu kooxda kaga baxay ninka la yidhaahdo Luhan. Tan ayaa mar kale u saashay dadkii nacabka ah ee kooxda ku dheganaa inay ku tilmaamaan waxaanay ahayn, iyagoo ku sheegaya laba wajiilayaal, cunsuriyiin iyo sidoo kale dad aan isku sanbanaanayn. Waxayna sidaasi ku noqdeen mar kale kooxdii EXO 10 xubnood oo qura. Dhib kasta oo gaadhay waxa uu ahaa mid hore usii kaxaynaya EXO, waxayna sameeyeen laba kaclayn aan caadi ahayn sannadii 2015-kii mar labaad, markii ay soo saareen heestooda Call Me Baby oo gaadhay adduunweynaha, kuna xariiqday magacooda oo ku xaradhay xagga sare iyo top levelka, markii ay noqotay viral song iyo heestii ugu iibsashada badnayd ee Kuuriyaan ah muddadaas, heer goob kasta lagu dhagaysto misena reaction looga sameeyo kooxda EXO. Mar kale ayaa waxaa soo baxay warka naxdinta leh ee EXO kadib markii Tawo oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee kooxda laguna jacaylka badan yahay ku dhaawacmay tababar uu sameynayay si uga qayb qaata showyada soo aadan ee kooxda, waxaana wax ka noqday lugta. Balse sida la sheegay arrintu ay ka cuslayd intaas, waayo kama u tageen kooxda ee waa la nasin lahaa uun. Balse wuxuu soo kaxaystay aabihii, waxaanu tilmaamay inuu ka dhaawacan yahay lugta, si weynna uu wax u qabo, tan darteedna aan ugu simid ahan karin kooxda, sidaasina uga tago. Arrintan ayaa keentay gebi ahaanba in laga takhaluso xidigaas iyo fanaanka caanka ah ee Taw, sidaasna uga baxo kooxda, waxayna noqdeen sagaal xubnood oo keliya wiilashiiyo fanaaniintii mucjisada ah ee EXO.
誰と誰と誰が誰の何にいればバカがバカに幅を利かせて。
Niyad jab kasta oo soo gaadhay kooxdan iyo xubin kasta oo ka tagta, haddana waxaa lala yaabanaa awoodooda, heer weliba shirkadda kontaraaga kula jirta ee SM ay gebi ahaanba u diiday inay u baxaan oo bandhigyada caalamiga iyo showyada dibadda, iyadoo sabab uga dhigtay in la cunsuriyeyn doono ama la dili karo, maadaama fanaaniinta Kuuriyaanka ay la kulmeen hanjabaado kala duwan oo caalamka. Balse arrintu intaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana la sheegaa shirkaddan si indha aragti inay u gumaysata kooxdan, maadaama dakhliga ka soo gelaya dibadda 80% ay yeelanayaan tiimku, si aanay u hana qaadin, keliya iyaga ugu shaqeeyaan, showyadana uga qabsadaan Kuuriya iyo Shiinaha iyo dalalka indhayarta, halkaasina ay ugu noolaadaan. Waxaana 2016-kii ay mar kale adduunka uga yaabsadeen magacooda caan baxay EXO inaanu marnaba hoos u dhici karin oo markii ay soo qaadeen heeskooda Monster oo ay ku heleen aqoonsi caalamiya, markii kaalmaha ugu sarreeya ay ka gashay US iyo Canadian Billboard Chart, iyadoo laga sameeyey weliba 1.17 milyan oo koobi, laguna tilmaamay inay noqdeen faraha laga qaad. Waa wiilashii yaryaraa ee shalay ka baryayay SM inay aqbalaan kana dhigaan fanaanin buuxda si ay marun adduunka wax uga noqdaan. Waxaan odhan karnaa middan kana baranaynaa geesinimadu inay tahay wax weyn iyo hadaf iyo inaad yeelato yool.
And yes, I am sitting with the one and only EXO.
Sanadii 2018-kii kooxda EXO iyo fanaaniinta cajaa'ibta badan waxaa loo aqoonsaday kooxda labaad ee Kuuriyaanka uguna awooda badan caalamka, sababo la xidhiidha bandhigyadii ay sameeyeen, dhaqdhaqaaqyadii ay fulinayeen iyo gebi ahaanba heesa ay soo bandhigeen oo noqday qaar aan waxba laga qaban karin. Waxayna ku guulaysteen bilada qaaliya, adduunyadana waxay ka heleen aqoonsi ballaadhan. Xataa wuxuu hambaliyey ra'iisul wasaaraha waddanka Shiinaha. Waxayna gaadheen weliba in lala barbar dhigo kooxda ugu sarreysa dhanka iyo South Korea, kooxda lagu magacaabo BTS iyo mucjisada qobka ciyaarka. Kooxdan EXO dhibka ugu weyne haysta ayaa ah waxay ka tirsan yihiin ciidamada milatariga, waxaana mar kasta loogu yeedhaa qaab ay ku dheehan tahay awood, taasoo aanay wax awooda iyo maamula ku lahayn iyagu, xilli kasta iyo waqti kastana loo yeedhi karo. Sidoo kale waxaa la sheegaa kooxdan BTS dhowaan in lagu khasbay arrinka, balse arrintaa shacabku ay ka dagaalameen, sidoo kalena ilaa hadda laga fakerayo. Balse kooxdan yadu waa qayb ka mid ah, hore ayaana loogala wareegay awoodda, waxaana loo yeedhi karaa xilli kasta, iyadoo lagu qasbayo inay qayb ka ahaadaan dhowraana shuruucda iyo qawaaniinta milatariga. Waxaana la arkayey lana soo dhoweeyey dhowaan oo ka soo laabtay waaxda milatariga ninka la aadajin oo ka tirsan kooxda EXO iyo fanaaniintan, isagoo aan faraxsanayn. Mana aha isaga oo qudha, mar kasta laba ka mid ah ama mid ka mida tiimkan ayaa sanadkiiba raaca milatariga kuna soo qaata halkaasi waqti. Waxaana ka mid ah fanaaniinta kale oo liisgaraysan iminka inay baxaan ninka la yihahda Xiumin, sidoo kale Chanyeol iyo dhammaanba xubnaha kale ee kooxda, maadaama ay qasab ku tahay shaqadoodana ay tahay inay ka mid ahaadaan waaxda milatariga. Kooxdan iyo fanaaniinta EXO ayay adag tahay in lagula tartamo waxaa la yidhahda dhaansiga ee ciyaaraha kala duwan ee qobka ciyaarka. Gaar ahaan waxaa ammaan gaara ku hela ninka la yidhaahdo iyo xubinta ka tirsan kooxdan EXO ee la yidhaahdo Kai, kaasoo u leh talent qaasa inuu gebi ahaanba isticmaali karo kuna ciyaari karo nooc kasta oo ka mid ah dhaansiga. Intaas ayaanan kusoo kobaynaa barnaamijkeena iyo clipkeena maanta oo aan uga hadlaynay mid ka mid a kooxaha K-popka ugu qiimaha badan iyo kooxda iyo fanaaniinta EXO, sagaalka weyn ee mucjisada iyo backgroundka iyo taariikhda kulule ay leeyihiin. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe-da oo kusoo biir channelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeena maalinlaha ah, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.